Soomaaliya waxa ay heleen musharax aqoon-yahana oo doonaya xal u helidda Soomaaliya.
Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wax ka qaban doonaa dib u soo celinta ammaanka, dowlad wanaagga iyo dib u heshiisiinta siyaasadda iyo midda bulshada.
Amniga waa udubdhaxaadka dowladnimada Soomaaliya. Haddii aan dalka madax ka noqdana, wuxuu noqon doonaa muhiimadda koowaad ee hoggaankayga dalka uu saari doono in dib loo soo celiyo amnigii iyo kala dambayntii. Dowlad wanaagga waa tiirdhexaadka dowlad dhisidda Soomaaliya. Waxaan hoggaamin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, dowlad hoggaamin doonaa dowlad dalka iyo dadka ugu talisa shuruuc iyo nidaam la isla oggolaaday iyo hay'ado dowladeed oo dhexdhexaad u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dib u heshiisiinta bulshada iyo dib u heshiisiinta siyaasadda waa hormuudka bulsho.